Boosada inka siin lahayn meele naa maxaa booso u imaan weydeen? Maxaa inan layaal inka dhigay? Nacalaa waaridkiin ku yaale, maxaa inan layaal inka dhigay? Anaa naga tag, naa naga tag. Teeda kaleeto, walaale, adeerkaa baro waa ila dadkuu cuni jiray. Ilaahow, haddaa hadalkaa been ka sheegaya, kansar iyo kan reer Garowana way garanayaan. Wallaahi bilaahi, adeerkeed juudaan buu ahaa baa la yidhahday, dadku dhiigga ka dhuuqi jiray. Na walaa reer cibaaraysan baabatiin. Mid gacmo yaryarna wuu inku jiraa, mid kaleeto baa ku iri waa tan sonkor, mid dhiikar bay qabtaa, mid qalal bay qabtaa baa la yidhi. Waa tan weyn oo wiilasha bateri bay fitada ka geli. Holla Ciise Maxamed oo nacalayn ku yaala. Maxay tahay bateriyadaana dadka siilka uga guraysaan? Maxay tahay siilka baterigaa la iskaga gurayo? Meeshu waxaa joognaa dagaalkii qaxi Soomaaliya miyaa joognaa oo bateriga fitada la iskaga gurayey? Siilkii baa gabadha bateri ka gelisa. Waryaa nano, yaa Ilaahay yaqaani rasuulkiisa. Okay, haddaba dhegeyso, intaa kuguma filna, waa ogahay. Musalsalka berdhey baa kuu soo daynayaa. Berdhey, berdhey, berdhey baa waxaa kuugu soo daynayaa musalsalkan berdhey. Reere xanuunsan baa tiin, mid sonkor qabto, mid waalan, mid habaaran, mid cudur qabo, mid lugta laga soo jaro intuu khamri ka dhargay baa la yidhaahday, kufay oo nabar intuu gaaray lugta Xamar baa la keenay. Dawaaga Xamar imaani Xamar ugu hor u tag macaaba u aad aad. Teeda kale, hadda weli fursad baa haystaan walaalaha 60 jirada qoryaha wata oo Garow kula jooga. Booso u dir degada, booso u dir, u dir degada Boosood, ha kuu soo hagaajis shaqo aad siina degada Boosood aada. Booshaasho maxaa ka tahay? Waxaa ka ahay reebari baa kuu sheegaya. Nacalaabaha ku yaala, naag reebariyaa kula hadlaysa. Adu markaa qabiil hoosta iga gelaysid. Annagu qowmiyad baa nahanay. Nacalaabaha ku yaala, qowmiyad baa nahanay, reebari baana la dhahay. Taada kale, qabiilnimadan iyo majeerteennimadan iyo calankanba, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku bartay qurbaha maalintaa imaaday. Wallaahi maalinta qurbaha imaaday baa wax ka bartay. Anuu naag reebaryaba ay naag siwaaqroonaba ahay. Naayaa, naayaa, reebari markaa ahay. Anuu qodob dheer baa kaala hadlaya. Addoon addoon dhashay oo aniga shaqo ii soo raadsada oo anigu aa maalgeliya baa tiin. Haddeera xorowdeena, xoogaa dukaan meel samaysateene. Socon, macalaabaha ku yaale, laangaab yahay, laangaabtu dhashay ee baha Mareexaanka ee afarta xaba ee la gumaysto ee madaxa dhakada saa Cumar Maxamuudka kale ay lugta uga hayaan. Warneo reerka dadka bara. Annaga reer Qalaf iyo reer Mahad baana bartayna. Reerka bara dadka, bara dadka niyo afartan xabo reer dhan bay social media ugu jira meeshay ka iibin lahaayeen dadka. Bay saa usoo taagan. Ka deg, ka deg, Cumar Maxamed, naclaabaha ku yaala, ka deg, deg, ka deg, hoos uga deg, ka deg, ka deg oo laftaada dadka u sheeg. Anu qof dheer baa kugula hadlaya. Anuu si dhegeyso, anuu naag Siwaaqroona baa ahay, naag Aadan Cabdiraxmaan oo Baargaalle baa ahay, naag Ibraahim Cabdisamed oo Baargaal ka ah baa ku idhaahday madaxda ahay, naag Saalax Warfaaya ahay, naag Guuleed Saalaxa baa ahay, naag saa markay kuu fiirisanayaa laba badood iskale, badda Cas iyo badda Hindiya geesaheedu maraan baa ahay. Naag waxaa ahay naayaa gobol keligeed degta, keligeed nafarla tarixinaayaa Hartiga kalaa iyo Majeerteenka kalaa iyo Daaroodka kalaa, naayaa dhulka quruxda badan ee badaha leh ee baa ku yidhaahday naayaa naagta iskale baa ahay. Anugu naagta leh waa aniga, caryaa ila sheegan kara. Cali Saleebaan baa ila dega bari Raasa Casayr, shakhsiyadaydaa iskale. Niyaa naayaa, anuu qodob dheer baa kaala hadlaya. Naayaa, wiilka 18 jirka oo reebariga yaana Siwaaqroon keliya markaan kuu fuulin. Reebarigaa naayaa ama xiji buu guranayaa ama doon buu saarayahay ama waa ganacsato. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Meesha aabbaha oo 80 jira uu ka yahay dalaal, walaalahaana naayaa qoryahoodaana askar yihiin. Sada aabbaha inimaa u dhalata wase. Naayaa, anuu naag waxaa ahay Ilaahay ka taxadaro, awowayaasheed naayaa u hiiliyeen baa ahay. Meesha awowayaashaha dalaal inaa noqota iyo inaa baahi noqota iyo inaa qamri kala iibisa iyo inay hooyadaa ku kaliftay inay adinka idin iibsanaya dhilada idin dhashay. Fucking gaanginaayaa naar afkeeda ka baxaysaa meeshan kuu fadhida. Shuubaa ku dhashanaya, qabxad baa ku dhashanaya. Xijaabka la xiraya naayaa aayadda kusoo degta waa in sideeda loo qaabilaa ama layska dhigaa. Ha dhigta dhilada ku dhasha xijaabka, cod dheer ugu sheeg inay habaaraysaa laysoo sheegaya. Habaarka laygu kari waaniyaho, si fiican ha usoo akhriso. Taada kale, naagaha jibiyada oo milyanka aan gaarin ayagana iskuma soo dhisayo shiishka. Naagahan rag baa igu soo diray. Anuu naag yaroo naag u hiilinaysa.
Waa daciif, daciif dhalay. Waa iyadoo daciif oo naag u daciif ah bay naag kale u hiilinaysaa, daciifad sii tahay. Ma u jawaabayo saaxiib, laakiin yaa naarayaa mataqaa? Naagahan raggu soo gameen ee sida qoriga usoo adeegsadeen. Raggiinni baa ila hadlila, raggiinni baa ceeb meelay la fariistaan waaye. Naayaa, rag baa idiin hiilinaya maanta. Ka war Huda meesha keligeed meeshaa taagantaha laan dheeraynayso ee afkay saa u kala qabata aa ka gubanaysaan, intaa oydaan soo fariisanaysaan. Xale maxaa sameeyey mataqaanaa? Inta Snapka dad idaawadaya, waxaa dad caynaya inta u duubay baa WhatsAppka udhigay. WhatsAppka naagtana halkan ka caynaya, WhatsAppka waa iskugu jirnaa. Waa intaa u diray baa intaasoo qof aday kugu siigeysteen. Walaale, maxaa farta kuu geeyey? Aabbaha cayda iyo habaarkaas waxay ugu tagtay baa ku idhaahday, qabrigay ugu tagtay. Wax ka dheh. Waxay iisoo dubtay 88 qof ayadoo daawanaysa meesha 200 oo qof dada ay daawanayaan, ayada lagu siigeystay. Far bay iskula jirtaa, dhag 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 dhag. Cunug yaroo bogiisa ka xagin baa kuu dhaama wiil Yurub jooga, sababtoo ah kaasaa ku qancinaya. Bariis iyo calooley iyo jarjar baa cunaysaa, haddana waa kacsanaysaa, walaa waa kacsanaysaa dee. Far baa isla aadaysaa, xasbuna fartana ma gaarto, caloosha halkaasay la egta. 9-ka bilood markaa gooya caloosheedu intaa ma la ekayn xataa. Tag dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase, sharmuutadii ku dhashay ee reero dhan oo wada cuquba aadaatiin, cuquba ka samaysan. Aama hooyo nine, waxa hadhihin, hadhihin hooyo waxaas. Ekee hooyo, naga tag, qabxadii ku dhasha wase, ilmaha naga fadarayne, hanaga fadarayn ilmaha xanihow. Saa u laan dheere ama iska daa. Faraha galoofisyada 90-ka kugu jira iska soo saar. Waayo waxay soo saareen fiidiyo, waxaa laga hayaa faraheedaa wada madow yihiin, faraheedaa wada madow yihiin, madow ay yihiin oo ay calooshaa u salaaxaysa. Niyo naasaha gabdhaha markay uurka yeeshaan ibtooda soo madow ma noqon jirin, madow kuma faafi jirin. Ma waxbaan ayaa lagaa soo xaaqay? Mar labaadkiina waxaa la dhali weyda waa infection miya? Wax ifahansiidee naama, waxbaa lagaa soo xaaqay? Waa maxay naasaha saa intay usoo liiceen baa ku yidhi saa u madow yihiin? Waa maxay infectionka? Hooyada ay kaa daaweyso. Hooyada ummadda islaamka dhan bay caawisaa. Qofkaan lacag wadanin oo u imaadaba way caawisaa hooyaday. Fursad baa haysataa, waa waayeel, intaysan da'siino, intaysan sii waqtigeeda noqon. U tag hooyada, infectionkan ha kaa daaweyso, infectionkan ha kaa daaweyso hooyaday. U tag, u tag hooyaday, adaa soo doontay, kuma soo doonan ayade. U tag, orod u tag, orod u tag, infectionka kaa daaweyse. Waxaa la yidhi meeshay fadhiisataba xabag cadaana baa dhacda, web waa laga qaadaa baa la yidhi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa shuminaysaa hooyo? Hooyo macaa, noloshaydii, adduunkaygii, hooyo naag kartile oo waxaa idin dhashay baa ku idhaahday dhimbil afkeeda ka dhacayso. Mustaqbal hooyo, 10 sano kadib waa u tegaysaa, dhoon woorin, bac qaado, waa free, waa geli kartaa dalaq saas. Dalaq saas intaa ku tijaabi, intaa bac gashatid, si kale maahan. Hadda adiga dhan baa lagu gelin karaa, soo intan ma la ekid, waa wada gelaysaa adiga dhan, duluuq waa lagugu xaraynayaa. Wallaahi wa bilaahi tallaahi, Ilaahay taa idinma tuso, Ilaahay idinma tuso noloshaydii. La ilaahow iidaa rabbiyow. Waa dhalay, waa dhiig baxay. Tageen xalay dhan asaga ay baryay kulahaa, ka daa, faraha ka qaad, way iska daa. Ummadii dhan ba ayakiin baryaysa, saqiir walaa kabiir, saasaa laysoo wacayaa. Yaa idin daynaya? Yaa idin daynaya? Cidda idin daynaysa waayo. Hooyo, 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 wejigeeda hadhow ku tusayaa, sii xifdi. Haye dheh, haye dheh, haye dheh hooyo.
Okay.
Okay, haddaa rabtidna bisha sideedaad toddobaad wadankii waa tegaynaa, iyadoo sideedaa baa gelaysaa, anaasaa kugu kala qabanaya. Dalaq nin yaraysi male horaa loo yiri, soo maaha? Nacladii ku dhasha was nacalaa xataa ku yaal. Lacag maaha xataa, waa lacag la-aan hooyo. Yaa hooyo, yaa Fariid, wixii kuwan iga soo mara, wixii kuwan iga soo mara, kuwan wixii iga soo mara, Ilaahow cadaab. Noloshaydii baa u nacay oo anoo yar baa waqtigayga u seegay oo ilmahayga baa korinayaa oo ilmahayga baa ku yidhaahday hooyo. Hooyanimo ma aqoonin markaa ilmahayga usoo jeestay.
Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, kuwan kii tii wax ka sheegta ama kii wax ka sheega aakhiruu ka xiranaya. Aakhiro, aakhiro qubuuraha la tegaya, qubuuraha waa la kicinayaa, kac baa la leeyahay. Faamil sino kaca, nacallaa waaridkiin ku yaala, kaca baa la leeyahay. Nacallaaye nacladii idin dhasha ku yaal.